Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Rooda Cabdi Muuse, inantaasoo inan mujaahidada, inantaasoo Allaha barakeeya siyaasiyada, inantaasoo Allaha barakeeya dhaanta kunindhaan ah, inantaasi oo matasha Subulaha ilaa Saaxil, inantaasoo Gebile ilaa Saaxil iyo isku matasha Togdheer, inantaasi oo siyaasiyad ah. Macnaha siyaasi ereyku hadalkiisa waxa ah Rooda Cabdi Muuse. Ilaahay baan dhaar ku galay inaan iska ammaanayn. Wa ammaanta inaad u qaalantaa, waa ammaanta inaad u qaalantaa, waa ammaanta inaad u qaalantaa. De way Rooda way u qalantaa maanta. Haloosigii furashada ururada siyaasadda ayay Rooda Cabdi Muuse ila soo hadashay iyadoo hoteel Guuleed hormaraysa. Ilaahay wuu ogaa. Halkii maqaamkayga baan fadhiyay Cumar Xuseen Xaaji Daahir radiallaahu canhuma labadaba. Halkeedaana Cabdi Cidloo joogta halkaa, halkan fooqa laga dhisayo iminka kaalinta Tawakal agteeda ayay gaadhi fieday wadatay halkaa joogsatay. Waxay tidhi, waa ninkaa inuu soo daalle Muuse Bix, labadeennaba waa kiina dafiray, waxba waa kii inoo qaban waayey, waataynu dhabarka kaga jabnay. Maanta ururaa la furanayaae, ururadaynu furananaaye, adna urur soo furo, aniguna urur baan furanayaa. Rooda Cabdi Muuse way kaga dhabaysa. Laakiin annaga xagga inga Sacad Muuse daruur baa ku da'day. Sacad Muuse ahoo awrka quudhee reerka ku jira baan qaalma soo baxa oggolaynoo muska markaanu ka nidhaa ayuu doobta soo ridayaa, boqo muskaanu ka boodinay. Awrka qoodhee reerka ku jira ayaan annaga oggolay furashada ururada dhalinyar Sacad Muuse siyaasadda ku soo biirta. Kuwa reer Gabileyna way ka sii liitaanba. Marka Rooda waxaan ku ballannay inaan labada urur furanno. Laba arrimood baa igu dhacay: madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aan abaalkayga imarin, ina soo dhoweyn, jeclayna siyaasiyiin da'yar oo weliba reer Gabiley u soo baxa. Halkaa waqcad bay kaga dhacday, waana laga xanaaqayey. Iyo tijaarta reer Gabiley oo aan siyaasadda waxba ka aqoon, bariiska iyo baastada iyo mooyaane iibinteeda mooyaane aan lacagtu waxay tarto waxba ka aqoon. Labadaa qodob baa igu dhaca oo iga reebay Rooda. Rooda halkeediiba ka soo baxday, Rooda halkeediiba ka soo dhalaashay. Ururkeedii baan taageerayey, habeen walba waan qorayey, waan u hiilinayey, cadow kastoo ku soo baxaan ayaan ka hiilinayey, saasaan ugula socday. Qofka nool waa la noolaystaa. Roodi waxay dhaantay dad badan oo maanta gobolka Saaxil ka soo jeeda oo lafi ku taagan tahay oo meelo badan ku shirshiraya, dad badan oo wax ka soo kankamayaan ayay dhaantaa. Roodi wataa maanta iska dhiibtay madaxtooyada iyadoo garanaysa in adeerkeed haddii cid lagu biirayo. Ma waxaan garan waayey bay tidhi inta BK gartay. BK muxuu gartay? Laba heesood baan ka qaadi doonaa buu yidhi xilwareejinta Ciro markuu helo madaxweynenimada. Waa ninkii haddayna lahaa waxaan ka baxay fanka oo sheekh baan noqday. Roodi waata intaa garatay. Rag waaweyn oo aanan rabin halkan ka sheeg sheegaana maanta u banneeya Muuse bay marayaan. Hala degtee, dee ma degaysa doonidani. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee, ku soo bood dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye, bal daaldaale caashaqa. Iminka sheekh baan ahoo heesay waan iloobe. Hadduu doonidaasay Roodi fuushay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay Roodi tahay baan ahay.
Waxay tidhi waxa Muuse Biixi yahay baan ahayba habeen dhaweyd igu tidhi. Anigoo Muuse arkaaya inaan cid kale u tago lagama yaabo. Rooda sidii Burco loogu soo dhoweeyey waad ogeydeen. Rooda sidii Berbere loogu soo dhoweeyey waad ogeydeen. Rooda sidii Sheekh maalin dhaweyd loogu soo dhoweey waad ogeydeen. Annagu xeedhooyin baanu Gabiley soo siinay, Hargeysa si loogu soo dhoweeyey. Roodi naag la dhayalsan karo oo laga dhigo inan yar ma aha. Waxaana leeyahay madaxweynaha, inantaasi yaanay mar labaad kugu hungoobin. Horaan kuugu hungoobne, yaana inantaasi mar labaad kugu hungoobin. Roodana waxaan leeyahay waddadii ugu habboonayd baad martay, siyaasiyad baad tahay, hadal yaqaan baad tahay, qof yaqaan baad tahay, qabiil yaqaan baad tahay, nasab baad tahay, saasaan kugu taageersannahay. Habeenkii da aynu halkii ku ballannay aynu isugu nimi, anigu waa taan labadaa tolba waayo, tolka Muuse Biixina waan waaye inuu gacan qabto siyaasi Gebile ka soo baxo. Siyaasiyiintii Gebile way ka dhammaatay uu iga dhigo. Waxuunbaa ku yidhi reer Gebiley coduun ka doono agtaada iyo joogsan. Tan kalena waan waayo, Jaamac Omaar iyo muxuu ahaa ilma muxuu ahaa kuwan ilma isku dhuuq maaha, maxaa ahaa ismajalayaasha kuwaas iyagaana isjalin baa cida jali mooyaane. Kuwa iyo ina Xasan Caare iyo ina hebel iyo ma wax dee aan lacagtu waxay tirta kala garanayn ayaa Alla i baday. Markaa ha iska haystaan lacagtooda, aniguna meelumaan ka soo baxayaa. Roodana waxaan leeyahay agtaadan sidii u taaganahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay war siyaasiyiinta da'da yar laabta u soo daayo oo dadka tag oo gobolka dadkaga tag oo dadku hayse ag joogsado. Laysma ag jooga weli Muusow, laysma ag joogo. Wax badan baan qarinanaa, laysma ag joogo, waa la kala dambeeyaa, laysma ag joogo. Ha laysoo ag joogsado, ama inamada isa soo ag jooji ama inamada kala kaxee, yaan laysku wiirsanin.